Bay igu caayaan, bay igu nacaa idinkeeniintaan. Aniga waxba igama gala. Aniga buufin baa cabi jiray. Aniga stress baa igu dhacay noloshii markaan ka dhacay. Waxaa qabti garan waaye, ilmahayga aan fahmi waaye. Buufin baa cabi jiray, walaal. Buufinka markaan cabi jiray, waxaa isdhahay maskaxaada iskaga deji, stresska iskaga bi'i. Asagana wayla cabi jiray, asagaa ii soo gadi jiray. Aniga asagaa buufinka isiin jiray. Markaa gurigiisa tago waa isla cabi jirnay. Niman kale asxaabtiisa xataa wayna raaci jireen, ma fahantay? Wuu cabi jiray asba, laakiin ma qiran karo asaga. Depression ima hayo, noloshayda wayaan waxaan iiga sheekeynaya, ma fahanta walaal? Ugu dambeyn Nairobi baa imaaday. Nairobi markaa imaaday, waxaa kusoo laabtay gurigii anoo yar ah ka cararay, aan iri ma doonayo. 14 sana anoo jira meeshaa ka tegey baan soo fariistay. Waxaan dareemay inaysan nolol meeshaa ka jirin, inayna waxba iisoo kordhayn gurigaan haddaan dhex fadhiyo, because waa seexanayay, waa soo kacayay, waxbaa cunayay. Nolol ma ahayn waxaas, waxaasi nolol ma ahayn. Anigu waan soo tahriibay ugu dambeyn, ma fahanteen? Waa iska soo tahriibay. Waxaas dhaha amba dhimo amba noolo. Waxa haddaan Kenya sii joogo, walaal, anigu waxaan ka fikri jiray markaa wadankii jooga, waxaa is dhihi jiray haddii aad nin guursatid lacalla oo lagu khiyaano, ilma dhalashid, walaal, ilmahaaga yaa ku hayn doona hadduu ninkaa ku furo? Waxaasan ka fikri jiray, ma fahanta? Anigu waxaan iska ilaalin jiray inaan ilmo dhalo anoo Afrika joogo. Ilmo inaan dhalo waa iska ilaalin jiray iyo inaan guursado. Waxaa ogaa qof inuusan ii hayn doonin beritoole haddaa ilmo dhalo, aniga nolosheedii nololka xunba inay gelayaan. Markaas Jarmalka soo galay, aniga Maxamed Goobbaa isguursanay. Mahadsanid walaa. Aniga Jarmalka markaa imaaday waxaan isguursanay Maxamed Goobe. Maxamed Goobe markaa isguursanay, waxaa dhacday ilmahaygii baan dhalay. Ilmahaygii markaa dhalay waa kala tagnay Maxamed Goobe. Aniga nolosheedu way socotay, caadi baa iska ahaa, jawi degan baa iskaga jiray, balaayay ma haysanin. Ilmahaygii baa iska haystay, guri baa deganaa, ma fahanteen? Guri markaa deganaa, aniga ninka waa kala tagnay. Ninka markaa kala tagnay, xoogaa stress baa igu dhacay. Anoo stresskii, anigu ninkayga ma necbeen, laakiin calafkeeni baa dhammaaday, ma fahante? Wax yaraa isku khilaafnay, waa kala tagnaa. Markaan kala tagnana waxaa go'aansaday inaana ku laabanin. Waa ka fikri jira mar kasta. Markuu iga tegay waxaa dareemay cidlo, waxaa dareemay inaan dee ninkaygii aa kala tagnay nolosha iga burburtay. Ma fahmaysaa? Qofku markuu qof la furo dee wuu dareemi karaa qof kaste, ama xiriir kaa burburo, waxaad dareemaysaa xoogaa stress baa kugu dhacaya. Waxaa dhacday ugu dambeyn Mahad baa isbaranay. Taleefankayga Facebook habeen 6 saaca buu iga soo wacay, ma fahantay? Anoo iska fadhiya markuu soo wacay, ninkaas waa jeclaaday. Ani kun jeerna waa nii sheegay, ninka waa ka helay. Markaa ninkii jeclaaday, asagana wuu igu ciyaari jiray, anigana stress buu igu riday, ma fahanteen? Asagana wuxuu yacni ma garanay, anaa jeclaaday walaal, anigaa jeclaaday ninka. Markaa jeclaaday waxaa dhacday noloshii stress baa igu dhacay. Ninkii wuu iga tegey, waa isdagaalnay, waxyaalo khaldan baa isku qabsanay, ma fahantay? Qasab maaha ninka keliya inuu wax jeclaado. Ninka amba naagta, labada mid unbaa wax jeclaada. Marka hore ku qof buu ku horeeyaa, dee anana ugu horeeya jacaylka, ma fahanteen? Waa isdagaalnay, waa kala harnay. Markaa kala harnay, depression baa igu dhacay. Ninka zaa'id baa u jeclaaday. Ma ogi inaad dareemaysaan, laakiin aad baa u jeclaaday. Aniga waxaa bilaabay inaan shishad cabo. Aniga shishad baa cabi jiray. Shishadda markaa cabi jiray, waxaa dhacday magaaladii aniga kasoo guuray, waxaa imaaday Motion baa usoo guuray. Motion markaa usoo guuray, aniga noloshayda waxba ma qarinaya. Idinku haddaa shariiftihiin, idinkaynii taala. I know dad badana aqaanaa. Dadku waxa way ka cararaan, been bay sheegaan, noloshooda runta ma sheegaan. Dadku waxay dhahaan annagu malaa'ig baa nahay, laakiin adduunka wax malaa'iga ma jiro, ma fahanteen? Aniga waxa qaladkayga waan ii sheegayaa. Shiishada markaa bilaabay, meeshaan iska imaa, uur baa yeeshay ninka, waa isguursanay. Kabacdi waxaa dhacday ninkii way xumeeyey, ninkii stress buu igu riday, ninkii wuxuu doonay igu samey. Ninka taleefonka marmarka qaar igama qabanaya, mar wuu isoo wacaya, mar qadka kama baxaya. Haddaa banaanka istaagay, yaa ku ag taagan? Nin baa ku ag maray, nin baa ku fiiriyey, nin baa fiirisay, nin baa inta istaagay buu igu dhihi jiray, ma fahanteen? Meesha u maraba nin baa istaagay, nin baa xagan ka baxay, nin baa aadi, nin baa saana. Buufis buu qabay ninka. Ninka waa nin buufis qaba, wuxuu jecel yahay dadka inuu amro. Qof hadduu israama isdhacaayisho gurigeeda imo amba caawi amba wax un u qabo, wuxuu dhihi jira no, kuma caawinayo. Dee ninka maxaa idinka dhexeeya aniga amba ninka? Aniga ninka waa jeclaa, ma fahantay? Waxaa dhacday wiilkayga markaa dhalay oo la iga qaatay, aniga waxaan bilaabay fiiri, stress baa igu dhacay. Stresska markuu igu dhacay, aniga runtaan ii sheegaya walaal, dadka way cabaan, dadka oo dhan balwad, nimanka balwad bay leeyihiin, waa aragtaan TikTokay ka buuxaan, cidna ma caysadee. Dadka oo dhan way sameyn, naagaha oo dhan way cabaan, naagaha Jarmalka joogay.
Jiray aniga stress baa igu dhacay noloshii markaan ka dhacay, waxaa qabti garan waaye, ilmahayga aan fahmi waaye. Buufin baa caabi jira walaal. Buufinka markaa caabi jiray waxa isdhahay maskaxa iskaga deji, stresska iskaga biyi. Asagana wayla cabi jiray, asagaa ii soo gadi jiray, aniga asagaa buufinka isiin jiray. Markaa gurigiisa tago waa isla cabi jirnay. Niman kale asxaabtiisa xataa wayna raaci jireen, ma fahantay? Wuu cabi jiray asba, laakiin ma qiran karo asaga. Ugu dambeyn uur baa yeeshay gabadhayda, uurkeedaa yeeshay, ma fahanteen? Uurka markaa yeeshay aa ogaaday inaan uur leeyahay. Waxaa go'aan ku gaaray inaan waxaan iska daayo, mar dambe aanan cabin, ma fahantay? Waxaa inaana mar dambe cabin. Waxaa isdhahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir. Waxaana daa cabtin noloshaa ka dhacaysaa, adiga dhan eber, waxba ma ogaan kartid, ma fahantay? Waxna ma qabsan kartid. Gabadhayda uurkeeda iska lahaa, meel baa deganaa, waa aragteen, waa iska jooga life baa 24 hours soo gala. Haddaa wax cabo, haddaa wax sameeyo, walaalle waqtigaa ma heli lahayn. Aniga waa qaldamay, yes, of course waa sameeyey, laakiin waa iska daayay. Ma qof uur diyaar nuumiyi wax kastoo xun hooyada inaan ka sheego ma rabi. Aniga damiirkayga ima siinay, laakiin maantay waxaan keenay ma garanaysaan. Marka hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa codadkayga loo kenkeenayo oo loo leeyahay waa hooyadaad baasaan tiri. Aniga hooyada way iga soo dabaqaylisay, saanay tiri. Waxaa la doonayaa aniga xaqayga iyo cadaaladayda iyo ilmahayga dayacan in lagu qariyo oo la dhaho dadkan Soomaali maadaamaan ku yiri ii kaca. Waxaa la doonayaa dadka in laygu diro oo la dhaho Caayisha saanay samayso. Walaal, walaashaabaa ahay haddaa xataa shalay tool fiiri, dadkoo dhan way leeyihiin balwad, qof kastana way dareemayaa oo runta Ilaahay haddii laga baqayo dadka jooga Yurub oo dhan gabar iyo wiil balwad way leeyihiin walaal. Haddii tayada maanta aniga ay dhihi doono shalay maxaa u samaysay, waa sameeyey, waa qiranaya, anigu ma qarinayo, beenna idinma sheegayo, laakiin walaal waa iska daayay. Qalad bay igu aad inaan sameeyo, laakiin stress baa yahay, ma fahanteen? Ani baa yahay, ma fahanteen? Ani stress baa ahay, ma fahante walaal? Waxay ahaataba waxaan ii sheegayaa marka waxaa loo sameynaya waxay tahay cunugayga maantay waan ii sheegay, wuu dayacan yahay, waana idin tusay, dadkana way arkeen wiilkayga rafaadka iyo xaalad jiro futadiisa. Wiilkayga waxaa la doonayaa xaqiisa in la qariyo. Ilmahayga gaalada inta la soo qaada layga siiyey, maaski baa inta la iisoo xirtay baa waxaa la rabaa in la dhaho Caasha waa caasi waalidiin, dadka laygu soo jeediyo. Walaal, maanta walaashaa baa ahay. Dadku balwad waa yeelan karaa, dadku way iska dayn karaan, dadku xataa way qaldami karaan. Waxa dhibaataysan waa ilmahayga. Haddaan kula qaldanahayna walaalle, waxaa rabtid waa samayn kadhaa. Haddaa caawinaysaan, walaaltinimo ii garab istaagaysaan, waa walaashiina, waa runtana waa inii sheegay. Naftuna mar bay go'daa. Hooyaday hadday iga soo daba korto maanta meeshaas ee waxay rabto sheegtana, waxba igama gelin. Aniga waa hooyaday. Hadday maanta hooyaday tahay, fiiri, hal kelmad baan dhahaya, hadday hooyaday sax ay tahay, fiiri, asaaga ay jibintee hooyaday. Haddaa hooyaday dhashay tahay, hadday jeceshahay oo gabadhaadi ahay, ay iga soo dabaalin maanta. Maanta ii jibinin, maanta ii jibinin maanta. Hooyo, waa ku baryayaa hooyo, ay soo fadhiisay. Aniga gabadhaadi waa itreen maanta. Hooyaday haddaa tahay, naxariis inta yar kugu jirto intaa, waa ku baryayaa hooyo. Waa u sheeg, waxba iima gala. Hadday isoo fadhiisato hataa waxay rabto way dhihi kartaa. Hooyaday u garaaba, waa sax, waalid weeyaan baa laleeyahay, waa sax, laakiin aniga Ilaahay xaqayga ma qarinayo. Dee balwad baa yeelatay amba hooyadaa baa ku korsan weysay, qaladku maliyo, hooyadaa korsan weysay nolosheeni. Walaa qofka hadday nolosha ka soo xumaantana way adag tahay si u noolaado. Maanta ninkaas makula tahay inaa aniga wax kale ku haystay? Waxaa oga daba cararnay, waxaas ilaa uu ku naxariisanaya dadka kale, maadaama aan cidna haysanin. Waxaa is dhihi jira qofkan keliya haysataa, asaga unbaa ku caawin kara, asaga unbaa wax ku tahay, asaga unbaa ku dareemi kara. Aniga wax is dhihi jira wuu ku jecel yahay, isaga unbaa naxariis ka raadinayay, ma fahantiin? Isagana saasuu ii galay. Maantana hub buu ka dhiganayaa inuu hooyaday codadka fiir anaa tusi xitaa markaa arkay inaa ninkan hooyaday soo hadashay, aniga kalsooni baa u tusiyey maalintaa tusiyey, moogta. Maantana intay soo qaadeen bay TikTok iisoo dhexgeliyeen, ma fahantiin? Maxaa okay, waa aragteen guys, aniga wax walba oo raba inaan ii sheego, waan ii sheego. Ani nolosheeda iima wada sheekeynin. Lacala haddaan hooyada aragtaan u garaabo, waa sax, ayadaa iga saxan, aniga gar ii gardara waa qaldanaya oo raali noqo. Laakiin aniga waxaan dareemaya wayaan haddaad ila joogi lahayd oo maanta waxaa ma dhici leen. Dee waa i dhashay, xaq baa igu leedahay, 9 bilood bay soo wadaa. Ani waan dareemaya hooyo dee waa, laakiin ilmahaaga haddaadan la joogin gaajo xataa fiiri, xabad canjeera haddaa isla cuntaan oo isla kortaan, weligiis dee weligiis naxariis mooyaane hal maalin qalad ma sameynaya hadduusan.